الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده أن ألبس أعداءه بلباس البلاء والمحن فحاروا في أودية الضلال. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل في وصف المبتدعة يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى صحابة سيدنا محمد أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Caawo oo ah leylo sabti ah, taariikhda hijriguna ay ku beegan tahay 1428-da, bishii tobanaad 7-deedii, kuna aadan oo ku abbaaran 20-ka bisha tobanaad 2007-da, waxaan halkan iskaga soo gudbi doonaa, haddii Ilaahayga khaaliqa inoo ogolaado, mowduuc diiniya ayaan isku soo gudbinaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Mowduuca ujeeddada iyo hadafka aan ka leenahay waxay tahay wixii xaqaa'iq ah oo diiniya intay tabartanadu gaarto inaan caddayno haddii Ilaahayga khaaliq ah ogolaado. Cajalkan wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay ogolaado cajalkii koobaad ayuu noqonayaa haddii Ilaahay ogolaado. Ku labaad ayaa la xiriiri doona haddii Ilaahayga khaaliqa ogolaado. Qofkay soo gaarto waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay ogolaado, maadaama labada cajal hal mawduuc uu ku duuban yahay, inuu fursadiisa u ogolaado inuu labada halka mawduuc labadii cajal macnaha inuu isku dhagaysto, labadii cajalba inuu isku dhagaysto, maadaama hal mawduuc oo kale ay ka xisaabsan yihiin. Mawduucan waa mawduuc magaciisu uu ballaaran yahay. Hadda ka horna magac noocaas oo kalea cajalada ayaa laga duubay oo cajal noocaas ayaa jiray oon hore u duubnay oo mawduucan oo kale ahaa. Magaca guud oo uu midayahina waxaa la yidhaahdaa Alwahaabiya fi taariikh. Alwahaabiya fi taariikh waxaa noo ah maaragtay ciwaan shabahe, waxaa noo ah ciwaankan soo socda: Alwahaabiyatu awthaqu cura albiridaaniyiin lisaydarati bilaadi lmuslimiin. Waa mawduuca aan haddii Ilaahayga idmo khaaliqa, Ilaahayga khaaliqa hadduu idmo aan diiradda saari doona haddii Ilaahay idmo. Si kastaba ha ahaato, aayaddii haddaan dib ugu soo laabto, Ilaahay jala sanaa-u wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya dadka islaamka ah: ha samaysanina dadkii iimaanka lahaayo waxa la yidhaahdo bidaanada, kuwa inka hooseeya kuwa inka sokeeyo gaalada ah ha ka samaysanina waxa la yidhahdo bidaanada. Bidaanada waxay ku fasiraan culummadu wadaay hoosaad, oo waxaa la leeyahay gaalada wadaay hoosaad ha ka samaysanina. Waa wadaay, waa qofka saaxiibka ah, haddana saaxiibkiisa saaxiibtinimadiisu ay gaarsiisan tahay inay hooseydo oo macnaha saaxiibtinimo qaali ahoo kalsooni leh ayaa qofkaa kula dhexayda. Bidaanada heerkaa saaxiibtinimada gaarsiisan ayaa la yidhaahdaa, oo xitaa sadaaqada kasii xeesha dheer. Si kastaba ha ahaato, waa la diiday gaaladii in laga samaysto wadaay hoosaad. Sababka loo diidana waxay tahay Ilaah jala sanaa wuxuu leeyahay: laa ya'luunakum khabaala. Gaalada wax fasahaada oo fasaad ay ku samaynayaan noocu rababa ha noqdee in kala gaabin mayaan. Wadduu maa canidtum, waxay jeclaadeen maa canidtum canatakum, adinka dhibkiina ayay gaaladu jeclaadeen oo waxay jecel yihiin haddaad islaamka tihiin dhibkiina oo qura ayay jecel yihiin ayuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala jala sanaahu. Ilaah wuxuu sii caddaynayaa asbaabta loo diidaya in laga samaysto saaxiibtinimada hoose, oo wuxuu yidhi: qad badat albagdaau min afwaahihim, qad badat albagdaau min afwaahihim. Caradii waxay ka muuqatay iyaga carab afafyaalkooda ayay ka muuqatay.
Wamaa tukfii suduuruhum akbar, laababkoodu waxay qarinayaan ayaana ka weyn ayuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku khatimay Alla subxaanahu wa tacaala: qad bayanaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadihii waan inii caddaynay haddaad tihiin dad wax fahmaya. Haddii qofka uu fahmi waayo gaaladu inay cadow tahay ee uu la samaysto sadaaqnimo, saaxiibtinimo hoose hadduu la samaysto, waxaa xaqiiqoobaya binafsi haadihi alaaya, waxaa ku xaqiiqoobaya inuusan caaqil ahayn oo wax caqliga inuusan lahayn ayaa xaqiiqoobaya. Saxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam way fartoomeen oo gaaladii way gooyeen, xiriirkoodii way jareen, gaaladii o dhan waa ay ka fogaadeen. Munaafiqiintu arrintan ayada ah kuma aysan waantoomin ee waxay ku dadaaleen siday gaaladii usii xiriirin lahaayeen oo ay xiriirka hoose ula samaysan lahaayeen, ilaa ay gaaraan inay la xirtaan gaalo xitaa maaragtay dowlado waaweyn sida Rum iyo Faris oo kale, dowladihii xilliga ugu weynaa gobol ka mida inay la xirtaan oo ay kula ballamaan in rasuulka ay kusoo duulaan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagula ballamay munaafiqiintii inay diyaariyaan saldhig ciidan, kana diyaariyaan ka diyaariyaan meesha la yidhahdo Madiinatulmunawara oo ahayd madaxtooyadii islaamka oo rasuulku deganaay sala allahu calayhi wasalam. Saldhiggaa ciidan oo ay diyaarinayeen, maadaama ciidankii iyo asxaabtii rasuulka ay joogeen sala allahu calayhi wasalam, lama awoodin in lagu magacaabo mucaskar rasuulka kasoo horjeeda inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la isku dayey in la qariyo oo waxaa la adeegsaday sirar khatara ayaa la adeegsaday. Sirarkii la adeegsaday waxay ahayd, waxay yidhaahdeen masjid dhisa, ciidanna ku aruuriya masjidka. Masjid ayay rasuulka u yimaadeen munaafiqiintii, waxay yidhahdeen ilaah rasuulkiisii oo masjidaan dhisaynaa, waxaana ugu talagalnaa dadka waayeelka ah iyo dadka wahsada iyo cawadii madar jiro in lagu tukado xaafadda haddii ilaahay noo ogola. Dhisa ayaa la yidhi, masjidkiiay dhiseen. Tabuuka markuu nebigu kasoo laabtay sala allahu calayhi wasalam ayaa qur-aankii kusoo degay. Waxaa loo caddeeyey inay arrin gaale ka dambayda tahay ayaa nabiga loo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa la gubay, dab ayaa lagu sii daayay, booskiisiina qashinqub ayaa laga dhigay. Maxaa sidaasi tahay? Haddii mixraab la sameeyo oo dhul la wareejiyo, masjidna waayo la yidhaahdo, asaan ilaahay dartiisa loola jeedin ee gaala ay dhisato ama gaalo lagu matalayo, laguma tukan karo, cibaadana kuma ansaxdo. Si kastaba ha ahaato, waxaad garan kartaa qofka muslimka oo caqliga leh markuu dib iskugu laabto, iyadoo waxyigii uu soo degayo, abwaabu samaa waxyigii uu kasoo daadanayo, oo galab iyo subaxba malaa'igta ay soo daadanayso waxyigii ay nebiga u keenayso sala allahu calayhi wasalam, nebigiina uu joogo, hadday bilaabatay gaaladu inay inta dad soo dirsato ay tiraahdo masaajid dhisa ee masaajiddaas dana gaar oo annagu aan leenahay lagu fuliyo, magaca masjidna ku magacaaba, hadday sidaas bilaabatay, waxaad garan kartaa maantaba aan waxyisamadii uusa kaaga soo degayninin, nebigiina uusa ku dhex jooginin sala allahu calayhi wasalam, inay arrintaasi kasii culusta ayaad garanaysaa. Gaaladu dadkay rabtay adeegsanaysaa, qandaraas masaajidyad ayay soo siinaysaa, qandaraas dugsiyaal ayay soo siinaysaa, hay-ado loo kale ayay soo siinaysaa, kuwo caalamiya ayay soo siinaysaa, kuwo iqaasa oo gargaar ayay soo siinaysaa, kuwo kale ayay soo siinaysaa. Ujeeddada ay uga jeedana waa maxay? Hadday kirishtaan ahayd in ujeeddadeeda kirishtaanka ay ku dhex fushato, hadday sahyuuniye ahayd in ujeeddadeeda sahyuuniyadda ay ku dhex fushato. Ujeeddada oo dhanna waa intaa, wax kale ma aha. Si kastaba ha ahaato, gaaladu kuma aysan gaabsan fashilintii arrintaas laga fashileeyey oo keliya. Waxay isku dayeen inay soo bilaabaan dagaaladii muwaajahada ahaa markii looga adkaaday oo kafoolkafoolkii gaaladii ay muslimiinta uga adkaatay, dagaal daakhiliya inay bilaabaan oo dagaal gudaha inay bilaabaan oo islaamka dhexdiisa inta tagaan calooshooda inay ka dagaalamaan ay isku dayeen, ayagoo adeegsanaya qaacido ah hadmu ddiin bismi diin, qaacido magaceeda la yidhaahdo hadmu diin bismi diin, diinkoo la dumiyo magaciisana lagu dumiyo. Macnaha dad mustashriqiin lagu magacaabay islaamka u aqoonsaday mustashriqiin ayay ku baaqeen in la sameeyo. Carabigii ayaa lasoo barayaa, diintii islaamka ayaa la barayaa, wamaca daalika haddana waxay ku hadlayaan oo ay adeegsanayaan afkaartii gaalada ayay adeegsanayaan. Dadka mustashriqiinta ah oo gaaladu ay soo dirsatay waxay qabanayeen arrimo fara badan ayay gaalada u qabanayeen. Kow, marka koowaad waxay qabanayeen dadka muslimiinta ah diintoodii inay u adeegsadaan si khaldanna ay ayagii muslimiintaha ugu soo gudbiyaan. Labo, waxyaalahay qabanayeen waxaa ka mid a mustashriqiintu dadkii muslimiinta ahaa oo muhiimka ahaa oo mashaa'ikhda ahaa oo qaadada ahaa inay ayagii dacaayadeeyaan, dhaleecooyinkoodiina ay goobaan, daa'imanna ceebahoodii ay usoo gudbiyaan dadkii bulshada ay usoo gudbiyaan. Saddex, waxay qabanayeen dad aan muhiim ahayn oo diinta islaamka dhexdeeda aan muhiim ku ahayn Laakiin reer galbeedka gaalada ah muhiim u ah inay baabuuniyaan oo ayaga ay u muujiyaan inay yihiin dad fiican, waxyaalo ay uga dhigayaan inay fiican yihiinna ay bulshada u soo gudbiyaan, wixii bulshadu ay ku garan lahayd inay khaldan yihiinna ay daah saaraan oo daa'iman ay daah isku dayaan. Waxyaalaha ay qabanayeen ayay ka mid ahayd. Saddex, waxay qabanayeen waxaa ka mid ahaa in la kala googooyo dadka islaamka ah oo la iskugu diro xisbi xisbi ahaan, dowlad dowlad ahaan la iskugu diro, hal dowlad meesha ka ahaad la yidhaahdo adinka qoomiyatu hebelaa layna yidhaahdaa, adinkana qoomiyatu hebelaa la yidhahdaa, labadii kooxood inta laga soo dhex jeesto la isku soo diro. Afar, waxyaalaha ay qabanayeen waxaa ka mid ahaa oo kale in la abuuro xisbiyo siyaasadeed oo loolamaya oo dowladdii markaas jirta oo islaamka ah hab siyaasadeed kula tartamaya oo u muujinayo bulshadii inay arrimaha dowladdu markaas ay qabanayso arrimo ka fiican ay bulshadii u qabanayaan. Shan, waxyaalaha ay qabanayeen waxaa ka mid ahaa mustashriqiintu in la abuuro ururo diineed, ururo isku magacaabay oo ayagu magac diineed ku hadlaaya oo haddana dadkii islaamka u muujinaya arrimihii markaas ay haysteen arrimo ka wanaagsan inay ayagu muujinayaan oo ay ku tallaabsanayaan. Si kastaba ha ahaato, waxay abuureen mustashriqiintu xisbiyo fara badan. Waxaa ka mid ahaa axsaabta ay abuureen ama xarakooyin fara badan ay abuureen. Waxaa ka mid ahaa xarakada la yidhaahdo alsahyuuniya, waxa aan idhaahdo waxaa ka mid ahaa xarakada la yidhaahdo alqaadiyaaniya, waxaa ka mid ahaa xarakada la yidhaahdo albahaa'iya, waxaa ka mid ahaa xarakada la yidhaahdo alwahaabiya. Xarakooyin fara badan ayay abuureen. Annagu waddankan hadda aan joogno ee Soomaaliya, xarakada soo gaartay oo laamaha fara badan leh waa xarakada loo yaqaano alwahaabiya. Xarakadan wahaabiya waxaa abuuray mustashriqiinta ayaa abuuray. Ujeeddada ay u abuureenna waxay ahayd qaacidadoodii inay fuliyaan ahayd hadmu diin bismi diin, diinkii oo la dumiyo oo lagu dumiyo haddana diinka magaciisii lagu dumiyo. Intaas ayay u abuureen, waxay uga jeedeen intaas ayay ahayd, ayaga un ayaa caddaystay. Si kastaba ha ahaato, mustashriqiintu markay wahaabiyada abuureen, ujeeddada ay u abuureen waxaan tilmaannay inay ahayd sidii ay ujeedooyinkii u abuuri jireen xisbiyada kale ama xarakooyinka kale siday u abuuri jireen, ama dhaqdhaqaaqyada kale ee magaca diinta ku hadla siday u abuuri jireen, ama kuwa siyaasadeed oo ah diintay sida ayagu ay rabaan inay ugu turjuntaan dad magac diineed ku hadlayaana inay samaystaan. Si kastaba ha ahaato, nimankan la yidhaahdo wahaabiya waxay ka bilowdaan oo mu'asiskooda oo ka bilowdaa loo nisbeeyey Maxamed bin Cabdilwahaab ninka la yidhahdo ayuu mu'asiskooda ka bilowdaa. Maxamed bin Cabdilwahaab haddaan wax yar ka soo qaadano, wuxuu ahaa Maxamed bin Cabdilwahaab dhalasho ahaan wuxuu ku beegnaay sida la tilmaamo 1111 ayuu dhashay ayaa la yidhaha Maxamed bin Cabdilwahaab. Wakti ahaanna wuu daahay oo cumri dheer ayuu gaaray ayaa la yidhahdaa, 92 sano ayuu jiray ayaa la yidhaha markuu dhimanayay. Aabihiis Cabdilwahaab waxaa la tilmaamay inuu waalid saalixa ayaa ahaa oo dadka muslimiinta oo wanaagsan inuu ahaa ayaa la tilmaamaa. Wiilkiisa Maxamed bin Cabdilwahaab inuu firaasay jiray oo uu dhihi jiray xitaa xaqa ayuu ka iilanaya ayaa la tilmaamay. Waxaa la caddeeyey kutubta taariikhdu tilmaameen inuu caayi jiro oo xitaa dhihi jiray ninkaana nin wanaagsan maaha, dadka inuu uga digi jiray oo dhihi jiray ninkaana waa lumay, dad badan oo alla lumiyena waa lumi doonaa, ha la iska jirana waa la caddeeyey. Maxamed bin Cabdilwahaab markuu ku talagalay inuu soo muujiyo fikrigii isagu oo aaminsanaa, Madiine ayuu jooga, markaasi wuu ka wareegay. Markuu ku talagalay inuu fikrigiisi soo muujiyo wuu ka wareegay Madiina, wuxuu aaday meesha la yidhahda Mashriq oo dhulkaas Najda ayuu aaday. Ujeeddada uu aadana waa maxay? Inuu isagu dooranayo oo wanaag gooniya markaas uu dooranayo maahane, Allah qahraya jalla sanaa-uhu. Waxa loo qahrayana waxay ahayd in la muujiyo digniintii nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Oo maxay ahayd digniintii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam? Wuu duceeyey nebigu sala allahu caleyhi wasalam, wuxuu yidhi: allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina, ilaahuw noo barakee shaamkanaga iyo yamantanada, ilaahu noo barakee ayuu yidhi nabiganaga Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii baa waxay tidhi: wa fii najdina yaa rasuula allah, najdiganagana allaha noo barakeeyo ilaah ilaahay rasuulkiisiiyo sala allahu calayhi wasalam. Mar labaaduu ku celiyey, wuxuu yidhi: allahuma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina. Nebigu markuu sidaa ku celiyey sala allahu calayhi wasalam, cadfu talqiinkii saxaabadu kula celiyeenoo waxay yidhaahdeen: wa fii najdina yaa rasuula allah, najdiganagana allah noo barakeeyo dhe. Rasuulku uu ku celiyey haddana sala allahu calayhi wasalam. Markii dambe wuxuu u sheegay nebigu sala allahu alay wasalam sababka uu diiday inuu najdi ku daro. Wuxuu yidhi: hunaaka zalaazilu waalfitanu, halkaas waxaa ahaatay zalaazisha dhulgariirada iyo fitnooyinka ayaa halkaasa, fitnooyin fara badan inay ka imaan doonaan uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Wuu ku sii daro, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waxaa ka soo dhala doona Shaydaanka geeskiisa ayaa ka soo dhala doona, ayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka soo baxay dhulka Najdi markii koowaad isla markiiba Musaylamatulkadaab ayaa ka soo baxay. Waxaa ku soo xigsaday dad badan oo ahlulbaatilana way ka soo baxeen, laakiin dadka ugu khatarta badnaa waxay ahaayeen Musaylamatulkadaab iyo Maxamed bin Cabdilwahaab ayay ahaayeen. Culammaduna waxay tilmaameen xadiidkii rasuulka inay ku dhaboobeen sala allahu calayhi wasalam. Si kastaba ha ahaato, Maxamed bin Cabdilwahaab markii uu soo baxay, dadkii isaga raacay oo waddadiisii maray waxaa loo baxshay Wahaabiya ayaa culamada islaamka u aqoonsadeen. Waddadiisa dadka raacay waxay u aqoonsadeen culamada islaamka Wahaabiya ayay u aqoonsadeen oo isagaa loo nisbeeyey. Jamaacadan ruuxadeeda wahaabiyada ah waxay u yaqaanaan dadka Maxamed bin Cabdilwahaab raaca Wahaabiya ayay u yaqaanaan, oo kitaabtooda ayay ku qorteen, ayaga ayaa isku yaqaana Wahaabiya. Ee wax gooni hadda annaga aan ku magaciisiyeynayna maaha. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Imaamu Tawxiid Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab oo uu qoray ninka la yidhaahdo Axmed Alqataan iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Daahir Azayn. Waxaa muraajiciyey kitaabkan Cabdulcasiis bin Cabdillaahi bin Baaz, muftiga Sacuudi Carabiya ugu sarreeyey xilligiisii. Cabdulcasiis bin Cabdillaahi bin Baaz wuxuu qorayaa kitaabkan safxada 29, wuxuu ku qorayaa hadalkan soo socda: Tasamad hadihi alxarakatu bismi alwahaabiya nisbatan ilaa mu'asisiha asheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab. Xarakadatan waxay isku magacaawday alwahaabiya ayay isku magacaawday. Ujeeddada ay isku magacaawdana waa maxay? Waxay isku magacaawday isku nisbaynay isku nisbaynayso mu'asiskii xarakadan abuuray ee la odhan jiray Maxamed ibni Cabdilwahaab. Wuu sii watay oo war dheer kadib wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya xarakadan inay magacyaal fara badan leedahay, magacyaal fara badan inay leedahay ayuu tilmaamay, oo wuxuu yidhi: Tasamat alxarakatu alwahaabiya khilaala taariikhiha biasmaa kasiira kalmuwaxidiin walikhwaan walxanaabila, wa fii casrina yatasamuuna bisalafiyiin. Wuxuu yidhi xarakadatan wahaabiyadu waxay isku magacaawday taariikhdeeda soo jireynta dhexdhexyaalkeedii asmaa fara badan ayay isku magacaawday. Asmaada waxaa ka mid ah muwaxidiin, oo isla xilligii Maxamed bin Cabdilwahaab jooga ayaa magacaasu baxay muwaxidiinta. Wixii Maxamed bin Cabdilwahaab raacana waxaa la odhan jiray muwaxidiin, wixii raacana mushrik, wixii diidana mushrikiin ayaa la odhan jiray. Magacyada kale oo soo maray jamaacadan wahaabiyada waxaa ka mid oo yidhaahdeen macalimiintan wahaabiyadahi alikhwaan, magaca la yidhaha alikhwaan. Waxaa ka mid ah magaca la yidhaha alxanaabila. Xilligan annagu hadda aan joogno waa xilligan Axmed Alqadaan iyo Maxamed Daahir Azayn iyo Cabdilcasiis bin Cabdillahi bin Baaz ay kitaabkan muraajaceynayaan qorayaane. Waxay yidhaahdeen: wa fii casrina yatasamuuna bisalafiyiin. Xilligan hadda aan joognana jamaacadu waxay isku magacowdaa salafiyiin ayay isku magacowdaa. In badan hadda inay dhagahaada ku dhacaan salaf kuwo isdhahaya inay dhagahaada ku dhacaan waa laga yaabaa, haddana inay qalbigaada ku soo dhacdo salafku inuusan wahaabiyadii ahayn kuwo cusub inuu yahay inaad u garato oo qalbigaada ay ku soo dhacdo waa laga yaabaa. Waxa hadba kol magaca loo bedelayahay waxay tahay in loo qaato inay dad cusub yihiin ee dadkii horay khidadahooda u fahmay haddana la qaldo oo ay yidhaahdaan ba kuwana waxay keenaan aan ka dhowrno. Maskaa waxaa la yidhi baa layidhi: war maxaa sidatan qabalooca ugu socota? Markaabuu yidhi baa layidhi: waxaan ugu socdaa wixii xagga jiraahuna inaysay dhaafin, wixii xagga jiraahuna inaysay dhaafin, wixii dhexdaahuna inaysay dhaafin, dhanna inaana wax ku weyn ayaan uga jeedaa buu yidhi. Marka si kastaba ha ahaato, hadda haddii Ilaahay ogolaado taariikhdii qoladaas wahaabiyada ayaan ka hadli doonaa. Markaan ka hadlaynana waxaa magac anagu u badnaanayaa magacoodan wahaabiyada iyo magacyaalkay isku yaqaanaan oo lamidkaah sida Aalu Sacuud. Haddii hadda Aalu Sacuud la yidhahdo, waxaa loo yaqaanaa qoyska ka soo farcama Maxamed bin Sacuud oo boqortooyada haya ayaa loo yaqaanaa. Qoyskaas magacooda Aalu Sacuud ruuxadiisa waa asmaa'da loo aqoonsaday dacwada ree wahaabiyo. Wahaabiyada dacwadooda magacyada loo yaqaano ayaa waxaa kamida Aalu Sacuud ayaa kamida. Ee ha u qaadanin Aalu Sacuudku inuu yahay wax gooni ka ah wahaabiyada dacwadooda, wax gooni ka ah inuu yahay u qaadanin. Inay sida tahana waxaa ku caddaynaya kitaabtooda ruuxadooda ayaa ku caddaynaya. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Maxamed bin Cabdilwahaab Muslixun Madluumun wa Muftara Calayhi oo uu qoray ninka la yidhaahdo Mascuud Nadawi. Wuxuu leeyahay Maxamed Mascuud Nadawi kitaabkiisaan Maxamed bin Cabdilwahaab Muslixun Madluumun wa Muftara Calayhi, safxada 89: walaqad iltasaqa ismu Aali Sacuud bidacwati sheekh. Magaca Aali Sacuud wuxuu ku dhegay dacwada sheekha, waa sheekha la yidhaha Maxamed bin Cabdilwahaab. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi: walidalika nuxibu an nuqadima min taariikhi Aali Sacuud.
Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay inaan soo hormarino qayb ka mida taariikhdii Ahlu Sacuud, qayb in ka mida inaan soo hormarino ayaan jeclaanaynaa ayuu. Si kastaba ha ahaato, mu'asiska loo nisbeeyey kooxdan waa Maxamed bin Cabdilwahaab. Magacyada ay soo martana kuwa ayaa ka mid a. Magacaan Ahlu Sacuud oo in badan aan soo celcelinaynana waa hogaamiyeyaalkii wahaabiyada hogaaminayey xilligii ay hadba hogaamiyihii hadba joogay xilligaas ayaa hogaaminayay oo matalayay wahaabiyada. Si kastaba ha ahaato, Maxamed bin Cabdilwahaab waxaan nidhi mashriq ayuu tegey. Mashriq markuu tegey wuxuu tegey meesha la yidhaahdo, wuxuu tegey Maxamed bin Cabdilwahaab oo uu fikrigiisa ka faafiyey. Gabagabadii Suyeyniye ayuu soo maray, waa laga soo eriyey. Dirciye ayuu soo maray, Dirciye ayaa laga soo dhaweeyey. Waxaana ku soo dhaweeyey ninka la yidhahdo Maxamed bin Sacuud ayaa kusoo dhaweeyey. Waxaa qorayaa hadalka isagaa iyo soo dhaweynta kitaabka la yidhahdo Cunwaanulmajdi fi Taariikhi Najdi, juska koowaad, safxada 26 ayuu ku qoraya. Sidoo kale waxaa qoraya muqararka taariikhda Sacuudi Carabiya, safka fasalka labaad oo mutaabacada ah, safxada 18 ayuu qoraya. Wuxuu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ka tegey Cuyeyniya isagoo ku jeeda meesha la yidhaha Dirciya. Waxaa soo dhaweeyey amiirkii Dirciya ee la oran jiray Maxamed bin Sacuud. Isaga iyo Maxamed bin Sacuudna waxay isu kaalmaysteen calaa iclaan wa tacaawana calaa iclaani dacwati waljihaad. Waxay isu kaalmaysteen dacwadii in kor loo qaado, waa dacwada wahaabiyada, jihaadna lala yimaado oo jihaadna la muujiyo, jihaadna dadkii loo muujiyo. Hadda waxaad garan doontaa dacwadan u yeerayaan inay tii Nebi Maxamed tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad haddana kaloo garad iyo inay tu kala tahay. Waxaad kaloo garan doontaa jihaadkan ay sheegayaan inay gaalada ku qaadayaan iyo inay dadka islaamka ah ku qaadayaan. Waad kala garan doontaa haddii Ilaahayga khaaliqa ku ogolaado. Maxamed bin Cabdilwahaab iyo Maxamed bin Sacuud isku tegidday isku tageen waxaa ku soo biiray caalamka dowrkii koowaad oo dowladda wahaabiyadu ay laheed ayaa caalamka kusoo biiray. Islaamku markii dowladda wahaabiyadu soo biirayday wuxuu lahaa hal dowlad ayuu lahaa. Waxaad arki doontaa in badan ayagoo kule islaamka in la mideeyaa wanaagsan, midnimada islaamka wax walba ka sarreeya iyagoo kula had arki doontaa. Asagoo islaamku midaysan yahay oo hal dowlad loo 500 oo sano ka badan dowladdaas ay soo talinaysay khilaafadii Cusmaaniyada oo saldhigeeda Turka oo ahaa Qustandiin, kadibna Istanbul loo aqoonsaday saldhigeeda oo ahaa, ee ayagu mucaarad ku noqdeen ay soo baxeen, gaaladii ayay xiriir la noqdeen, ayaga ayaana u majaxaabiyey gaaladii. Markay soo baxeen kelimadii islaamka ayay kala dhantaaleen. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Imaamu Tawxiid asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab oo uu qoray Axmed Alqadaan iyo Maxamed Daahir Alzayd, Cabdilcasiis bin Cabdillaahi bin Baaz, oo isaguna uu soo muraajaceeyey maraaxishii dowladda wahaabiyada ay soo martay. Wuxuu leeyahay waqad marat dacwatu lwahaabiya bilmaraaxil ataaliya. Waxay soo martay dacwada wahaabiyadu maraaxisha soo socota ayay soo martay ayuu leeyahay. Maraaxisha ay soo martay oo soo socota wuu bilaabay. Wuxuu yidhi marxalada koowaad waxay ka bilaabanaysaa xukunkoodu markuu soo baxay oo uu soo muuqday kuna soo baxay gacantii ninka la yidhaahdo Maxamed bin Sacuud. Xilligaas ayay ka bilaabanaysaa marxaladaasi. Waa xilligii Maxamed bin Sacuud oo la wareegay xukunka uu ku tawalinayo wahaabiyada, isagoo iska hogaamiye kooxeed yara oo meeshaas Dirciye iska jooga ayaa Maxamed bin Cabdilwahaab u yimid. Arrintan haddana barnaamij diineed in lagu shaqaysto oo dadkii lagu baabi'iyo, wixii ayaga aan soo raacin, wixii raacana ay kusii taageero badsadaan ayay ku heshiiyeen. Dowladdii wahaabiyada ayay dhisteen. Xilligii Maxamed bin Sacuud ayay ka bilaabataa, waxayna ku goodaa xilliga Cabdullaahi bin Sacuud, waa Cabdullaahi bin Sacuudkii kabiirka ahaa. Taariikh ahaanna waxay kala yihiin 1158 ay ka bilaabataa taariikh ahaan, waxayna ku dhammaataa 1233 ayay ku dhammaataa. Waa taariikhdii hijriga. Waxay waafaqsan tahay miilaadiyada 1724 ilaa laga gaaro 1814. Taasi waa marxaladii koobaad. Marxalada labaad waxay ka bilaabanaysaa taariikhdii uu tawaliyey hawsha wahaabiyada ama xukunka wahaabiyada ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bin Sacuud. Waxay ku dhammaataa sida uu isagu tilmaamay dowladda Cusmaaniyadu markay inta ciidanka usoo dirtay la qabsaday ee lala wareegay wahaabiyadii ee la burburiyey ee firxadkoodii duurka lagu eriyey. Dowladdii Cusmaaniyada markay usoo dirtay Misriyiintay usoo dirtay Maxamuud Cali Baasha ee raggii uu hogaaminayay ay yimaadeen iyo Duusuun. Waxay ka bilaabataa marka taariikh ahaan dowrkaas labaad taariikh ahaan wuxuu ka bilaabaa 1229, wuxuuna ku dhammaadaa 1235 ayuu ku dhammaanayaa taariikh ahaan.
1235 ayuu ku dhammaanayaa taariikh ahaan. Si kastaba ha ahaato, waa taariikhdii hijiriga ah. Marxalada saddexaad waxay ka bilaabanaysaa xilligii ninka la yidhaha Turki bin Cabdillaahi oo uu la wareegay isnaho xukunka uu la wareegay oo qaa'idkii wahaabiyada xilligaa noqday. Waxay ku dhammaataa xilligii Maxamed binu Rashiid oo uu kala wareegay isna dhulkii Najdi oo dhan uu kala wareegay ayay taasi ku dhammaanaysaa. Taasi wax sii dheer ma aysan ahayn, wax yar ayay ahayd, wax yar ayay ahaydoo isla sanadkii 1235-ka gudihiisa ayay ahayd. Isla markii agteed ayaana lagala wareegay, isla markii agteed ayaana lagala wareegay. Waxay ahayd 1235 ayuu qabsaday, isla 35-tii gudaheedii ayaana lagala wareegayo. Taasi wax sii weyn ma aysan ahayn, taasi wax sii weyn ma aysan ahayn. Waxaan nidhi wuxuu qabsaday 1235-tii ayuu qabsaday, isla 1235-tii agteediina waa lagala wareegay oo xukunkii waa laga tuuray. Marka culammadu waxay sameeyaan mararka gobol maraaxisha ay soo martay wahaabiyada dowladoodu saddex marxalo ayayba ka tiriyaan, oo saddex marxalo unbay husa sheegaano. Labada marxalo hore iyo marxaladan Cabdilcasiis oo soo socota keliya unbayba tilmaamaan. Ninkan la yidhaahdo Turki markuu qabsaday isla markiiba waa lagala wareego, marxalo badan oo sii jirta ma aysan, sanawaad yar unba ayuu hayay ayaa la yidhahdaa. Milaadi ahaan waxay ahayd markuu Turki qabsanayo 1282-dii. Marxalo afaraad isagu ka tiriyey, wuxuu yidhi marxalada afaraad waxay ka bilaabanaysaa xilligii Almelik Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan oo uu la wareegay isna xilka uu la wareegay, waxayna soo gaaraysaa ayuu yidhi xilliga aan kitaabka qornay. Xilligan hadda annagoo aan wax duubayna ruuxadeeda way jirtaa. Waxay ahayd bisha Shawaal 1319 ayay ahayd hijiradu. Si kastaba ha ahaato, dowrarkaas ayay soo martay. Waxa isweydiin mudan, haddii dowladdii islaamka oo Cusmaaniyadu ay xilligaa jirtay, gaaladiina ay la diriraysay, dowladdan wahaabiyadu ay soo baxday mucaarad ayada ay ku ahayd, sababka u fududeeyey wahaabiyadu inay.